بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 510: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يتقارب الزمان وينقص العمل ويلقى الشح ويكثر الهرج. قالوا: وما الهرج؟ قال: القتل القتل. رواه البخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 15-kii bishii 10aad Shawaal ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 27-dii bishii shanaad ee sanadka 2021. Waxaana ku jiray mowduucii ballaarnaayan ugu magac daray Alfitanu Walmalaaxim aan nidhi, yaan gudaha kaga jiray. Ilaa dhowr cinwaan baanu soo qaadanay, dhowr xadiid baanu ka soo qaadanay, anwaac kala bedelana fitankii iyo mixanka iyo dhibaatooyinka ummadda ku habsan doona ee nabiga aakhiru zamaanka uu ka sii hadlay iyo xaaladda hadda inay taagan tahay uu nabigu ka warramay. Maanta xadiidkaanu qaadanayno, xadiidkan markii marjiciyadiisa iyo masaadirtiisa aanu dib u fiirino, waa Bukhaari ba ayaa xadiidka soo saaray iyo keyrkiiba. Marka saa darteed xadiid mar hadduu Bukhaari soo saaray waa madax meel ka sarreysa male. Marka waa xadiidku waa xadiid haabita oo fii Saxiix Albukhaari ku sugan, raqamka xadiidka 6037. Intaa markaanu ka tagno, xadiidku macnihiisa wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: yataqaarabu, waxaa dhowaanha isu dhowaan, azamaanu zamankii, wayanqusu, waxaa nusqaamahayoo yaraan, alcamalu camalkii, wa yulqaa, waa la rida, ashuxu bakhaylnimadkiina, fii nufuusinaas baa lagu dhex ridi weeye, wayakhuru, waxaa badan, alharju harjigaa badan, bimacnaa dilka ayaa badan haya wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wama alharju? Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: wama alharju? Harji maxaa la dhahaa, rasuul Allah? Qaala, wuxuu yidhi: alqatlu alqatlu wey, waa dil weeye. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa, cinwaan waxaanu ka dhigaynaa, waxaan leenahay kathratu alqatli wa naqsu alcamali min ashraadi saaca. Dilkoo bata iyo camalka diiniga ee la samaynaya iyo keyrkiiba oo yaraada oo dadku dad camal qabta ayna noqonin, calaamaadka saacadda ayay ku tusinaysaa. Waxaa kaloo ku tusinaysaa fasaadka farabadnidiisa, maxaa yeelay qatli batay waa fasaad weeye, camalkii diinigii iyo dunawigii oo yaraadayna waa fasaad kale wey. Idan marka kathratu alqatli wa naqsu alcamali min ashraadi saaca, saacadda calaamadaheeda lagu garta ayay ka mid tahay. Nabigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maantana waxaad mooddaa arrintaa inay taaganta. Wuxuu rasuulku yidhi: yataqaarabu zamaanu, zamankii baa dhowaanhaya, zamankii baa isu dhowaanhaya. Culimmadu halkaas yataqaarabu zamaan macaani fara badan baa lagaga warramay, tafsiir tafaasiir kala bebedelan oo fara badan ayay culimmadu ku fasireen, intaasoo tafsiir bay geliyeen. Laakiin markii laisku soo ururiyo laba macno, hal macno oo laba qaybood noqon haya ayay culimmadu u badan yihiin, iyo mid saddexaad oo casrigan loo idaafeeyey oo rag mucaasiriina u idaafeeyeen. Yataqaarabu inta kale ee lagu fasiray waa waxay culimmadu dhahaan waa arrin laga raajaxsan yahay, oo tusaale ahaan waxay dhahaan taqaarubu zamaan waxaa laga wadaa almuraadu biha ama almaqsuudu biha taqaarubu zawaal, maaragtay, zawaali duwal, dowlooyinka burburkooda isku xigxiga oo kathratu linqilaabaat, bimacnaa dowladdan baa imanaysa, durba way baaba'aysa, dowlad kalaa imanaysa, durba way baaba'aysa. Marka taqaarub wey, qola saasay ku fasireen, laakiin waa tafsiir baciida leh. Waxaa kaloo lagu fasiray taqaarubku waa xaggii aakhira loo sii dhowaanhayaa. Taa naftirkeeda waxaa la yidhi ina waa macno baciida weeyaan. Macaani noocaasoo fara badan bay qaarkood ku fasireen, laakiin macnaha ugu xoog badan ee xadiid kale oo Imaam Tirmidi warinaya keyrkii ku tusinayo, taqaarubka waxaa loo jeedaa taqaarub macnawiya weeye, oo waxaa weeye nascu lbaraka min azamaan, zamankii baa barakada laga surcatu mari alayaam, maalmaha socodkooda iyo maritaankooda degdegooda, iyo wa nascu lbarakati minha, yacni degdega zamanku uu kuu marahayo Iyo barakadii oo laga qaaday, oo zamaankii uu maarata barakadii laga qaaday, oo macnaheedu ay tahay dadku mashquulka ay mashquulsan yihiin iyo ka faa'iidaysi la'aan waktiga ayna ka faa'iidaysanaynin iyo waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin, waktigoo tegey buu arkaya qofku dhaafay, waktigoo orod ku maray iyo waktigoon barakaysnayn, hadda barakadii wixii o dhan laga qaaday. Arrintaa waxaa ku fasiraya markaa baraka qaaditaankaas waa shay macnawi wey. Qolo kale waxay dhaheen xisi baaba laga dhigi karaaba, oo aakhiru zamaanka waktiga baaba yaraanba, yaa isku soo dhowaanba, taqaarub waktigii baa yaraan oo isku soo dhowaanaya. Laakiin midka macnawiga alimaam Qaadi Ciyaad iyo alimaam Nawawi iyo alimaam Xaafid ibn Xajar iyo raggaasaa doortay, oo waxay leeyihiin taqaarubku waa taqaarub macnawiga weeye. Oo macnawiga muxuu noqonayaa? Nasculbaraka, barakadii baa laga qaaday zamankii, oo bishiibaa waxay kuu maraysaa ama sanadkii baa wuxuu kuu maraya kaanamaa maaragtay ilbiriqsi oo kale, adoo maaragtay bil camal ah, bil camal qof martay oo kale ah. Marka waa barakadii baa laga qaaday iyo degdega uu maaragtay kuu dhaafayo. Arrintaana waxaa fasirhaya marka xadiidka ay culummadu qaar isku haystaan, oo qaar ay dacfi ay daciifiyeen, qaarna ay saxiixiyeen. Sheekh Albani oo kale wuu saxiixiyey, oo Imaam Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Anas, uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saacatu xataa yataqaaraba azamaanu. Saacaddu dhici maysa ilaa zamaanku uu isku dhowaado. Oo see zamaanku taqaarubu zamaan nabigu muxuu ku fasiray markaa? Fatakuunu sanatu kashahri, sanadkiiba wuxuu noqonayaa bil oo kale, wa shahruna kaljumucati, bishiina jumco oo kale, usbuuc oo kale noqonaysaa. Wa takuunu ljumucatuna kalyowmi, usbuuciina maalin oo kale uu noqonayaa. Wa yakuunu lyawmuna kasaacati, maalinkiina wuxuu noqonayaa saacad camal buu noqonayaa, ilaa aakhir alxadiid. Idan xadiidkaasaa taqaarubka fasiraya dhan, waana tafsiirka ugu maaragtay ugu raajaxsan weye, in la yidhaahdo zamanka dhowaanshihiisa laleeyahay waxaa weeye zamanku isma bedelahayo, saacaduhu waa intii 12 saac iyo 12-ka saac ama saacadihii intii un weeyaan. Ee waxaa weeyaan barakadii baa laga qaadahayaa, mashquulka dadkuu yahay iyo adduunyo lagu mashquulsan yahay baa sanadkii oo kale bil oo kale kugu noqonaya yaraantiisa, bishiina usbuuc oo kale kugu noqonaysa, usbuuciina maalin oo kale kugu noqonaya, maalinkiina saacad camal buu kugu noqonaya. Idan waa nooca barakadii baa laga qaaday. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay shay kasta saasoo kale barakada looga qaaday buu ku leeyahay, zamanka qura moo. Idan barakadii baa yaraanaysa waqtigi. Waagii hore yacni bishii qofku wax badan buu ku qabsan jiray, sanadka wax badan buu ku qabsan jiray, hadda sanadkii ku dhaafay oo waxba aada qabanin baad arkaysaa. Idan taqaarubka tafsiirka ugu raajaxsan waa midka xadiidkaas uu nabigu ku fasiray, inuu sanadkii bil oo kale noqonayo, bishiina wiig oo kale noqonaysa, wiiggiina maalin oo kale uu noqonayo, maalinkiina saacad oo kale uu noqonayo. Waxaa kaloo ay dheheen culimmadu, rag mucaasiriinta u idaafiyeen, taqaarubka waxaa noqon karay dheheen bimacnaa taqaarub suhuulat litisaalaat bayna albuldaani wa bayna ashucuub, xidhiidhka sahlanaanshihiisa hadda la joogo oo qaaradihii iyo wadamadii aad u kala fogaan jiray oo inay isla xidhiidhaan oo macluumaad isgaadhsiiyaan ay aad u adkaan jirtay baa hadda si sahlan baa loo wada xidhiidhaya. Idan taqaarub marka taqaarub wey surcat marka suhuulat litisaalaat marka bayna albuldaani maarata albaciida, beledyaashii fogfogaa inay si sahlan u wada xidhiidhaan oo ama telefoon ha ahaado ama diyaarad lagu kala tegi ha ahaado ama wixii lamidka. Taana marka culamada mucaasiriinta qaar baa u idaafeeyey sida Ibnu Baaz iyo keyrkoodba. Laakiin xadiidka kaa kale in lagu fasiraa fiican maaragtay, oo nabigu uu ku fasiro oo yidhi sanadkii bil buu noqon, bishiina usbuuc bay noqon, usbuuciina wuxuu noqonayaa maalin, maalinkiina waxay noqonaysaa saacad. Wain kaana xadiidka fii dacfi uu ku jiro. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam camalkiina wuu yaraanayaa. Maa macnaa wayanqusu alcamalu, camalkiina wuu yaraan maxay tahay? Waxay leeyihiin camalka yaraanaya camalkii diinigahaa baa yaraanaya, diintii ku dhaqankeedii, cibaadadii, maaragtay dhaqankii diinigahaa baa yaraanaya, iyo kii maadigahaa labaduba maaragtay wuu yaraan karaa. Laakiin culammadu waxay ku fasiraan camalkii baa yaraanahaya diinigaha iyo cibaadadii iyo qofki markaa diinku dhaqankii iyo wixii baa yaraanaya, wixii ayaa yaraanhaya. Idan taana waxaa weeyaan waa min ashraadi saaca wey, diinkii lagu dhaqmahayey iyo camalkii cibaadadii iyo wixii o dhan baa yaraanaysa, oo wixii o dhan baa dadka ku yaraanaya. Cibaadada yani inta cibaadaysanaysa ama diinta ku toosan baa wax yar noqonaya, bimacnaa camalkii diinigaha, camalkii cibaadadaha iyo waxaasoo dhan baa yaraanaya. Qodob kale saddexaad nabig wuxuu wayulqa shuxu, Shuxigii iyo bakhaylnimadkiina la rido, bimacnaa dadka quluubtooda lagu rido. Bakhaylnimadku, shuxigu waa, waxay dhaheen, ashaddu min albukli, waa bakhaylnimo asagaa ka daran, waa bakhaylnimo dadaal ay kusii jirta wey. Marka shuxiga waxay dhaheen culimmadu maal keliya khaas kuma oh, yacni xoolihii buu qofku ku bakhayli, cilmigii buu ku bakhayli, wax soo saarkii buu ku bakhayli, wixii oo dhan baa bukhli marka dhacaya wey. Cilmigii gudbintiisa baa qofku ku bakhaylaya. Hadduu doon wuxuu dhihi haddaan wax lisin waxba maba gudbinayaba, ama maba ogolaba inuu wax gudbiyaba. Wax soo saarkii warshadihii buu xidhaya oo maaragtay uu leeyahay cid kale oo maarata wax soo saari karta male, ama maaragtay wax soo saarkiisii buu diidaya, ama wixii macluumaadkii uu dadka siin lahaay oo dhan buu u diidaya, wixii oo dhan buu markaa diidaya. Wax soo saarkii waa ku bakhaylhayaa, aqoontii buu ku bakhaylhayaa, xoolihii buu ku bakhaylhayaa, wixii oo dhan buu ku bakhaylhayaa. Wayulqa shuxu wayakthur maarata wayakthuru alharju, dilkuna uu bata. Marka harjiga nabiga dil buu ku fasiray. Idan ikhwatii fi llaahi, min calaamaati saaca waxaa ka mid a zamankii in barakada laga qaado, taqaarubu zaman, barakada laga qaado, oo sanadkii deg deg kugu dhaafo, bishii deg deg kugu dhaafto, wiigii deg deg kugu dhaafo, maalinkii deg deg kugu dhaafto, camalkii cibaadadaha iyo diintii ku dhaqankeedii iyo wixii o dhanna uu yaraado, bakhaylnimo daranna ay dhacdo, oo dadkii waxbixiskii iyo xoolihii la bixinhayey iyo cilmigii laisisiinhayey iyo wax soo saarkii iyo wixii oo dhan uu yaraado, qoloba waxa haysa ay ku bakhaysho, iyo dilka oo farabata. Lenay ciwaankeenna ugu horreeyey wuxuu ahaa alfitanu walmalaaxim. Malaaximtu waa dilka, waa dagaalada iyo burburka. Dilka uu bato, ama dilku ha ahaado duwalka oo islaynhaya, ama shucuub lagu duulay oo la baabiye ha ahaato, ama dadka dhexdooda islaynhaya qabaa'isha ha ahaadeen. Waanu arki doonaa iyadoo kasii daran arrimahaas. Idan howlahaasoo dhan, ikhwatii filaahi, zamankeenna markaad ku dabaqdi intuba way joogaan. Taqaarub zaman waa dhacday, sanadihii ayagoo orod kugu maray maad arkin. Camalkii cibaadadii iyo diinigii ku dhaqankeedii waa yaraaday. Bakhaylnimadka iyada haba sheeginba, bakhaylnimadki inay diintii loo gargaaro, masaajidii la dhiso oo maaragtay jaamacado la dhiso oo diintii loo khidmeeya aad bay u yar tahay. Dilkii iyo maaragtay burburkii asaga haba sheeginba, kaa asaga haba sheeginba, aad iyo aad bay u badan tahay. Intuba waaqiceenna islaamka markii lagu dabaqo muslimiinta, intuba waa arrin joogto oo muuqato wey, waa arrin joogto oo muuqato wey. Magaalaad tegaysaa, muddo yar baad doonaysa inaad joogto, haddaan kasoo gudato waxaad arkaysaa iyadoo sanado ku dhaafto, sanado dhan adoo gooye baad arkaysa. Shalay inaad timid baad u malaynaysaa. Qurbaha weliba dadka jiraa iyo aad iyo aad ugu badan tahay. 60 sano iyo 50 sano dad joogaaba ku dhihi shalay markaan xaggii reerihii ka imanayay iyo ku dhahayaan. Waa arrin khatara wey. Sidoo kale camalkii cibaadada ah iyo diinigii iyo waxaasoo dhan u khidmaynteeda waa yaraanaysaa, waa yaraatay waqtigan hadda la joogo, aad iyo aad bu u yaraatay. Waxa kaloo dhan tol buu leeyahay, laakiin diintu tol male. Wax maaragtay ka dhiidhiyahay male, haddii la baabiyo, haddii la burburiyo, haddii lagu ciyaaro, cid hadlaysa male. Bal nin kastaba wuxuu isku dayey inuu diintii wax kasii nusqaamiyo. Dowladdii kastaba muslim oo timaadaba waxaa weeyaan diinta ayay duulaan ku tahay, dimuqraadiya iyo waxaan loo baanayn ayaa loo kacahayaa. Bakhaylnimadka isaga haba sheeginba. Jaamacada muslim maarata islaam oo la sameeye male. Weliba innagu Soomaali baan kasii darannahayba. Ducaad la tafriiqiyo oo maarata dadka waxbara la dhaho ayaga la kafaalo qaada male. Madaaris la sameeyo waa yar tahay. Taxfiidu qur'aan iyo meelo diinta dadka lagu baro waa yar tahay. Wahaakada aad iyo aad bay u yartahay. Dilka iyo maarata burburka iyo maarata nafka goyntuna waaba iyadu xadith walaa xaraj wey. Idan xadiidka waxa uu ka hadlahayo zamankeennan maanta waxaad moodaa 100% in la helayo. Fiimaa bacdu wax kasii dambeeyana inuu wax kasii daran inay yimaadaanna waa suurtagal wey, oo dagaaladu sidan kasii daraan oo maaragtay camalkii yaraadana sidan uu kasii daro, bukhligu uu kasii daro, dilku iyo burburkana uu kasii daro baa suurtagal. Ilahi subxaanahu watacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqana tusanuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Idan ikhwati filaahi, maaragtay najaadka iyo fitankan iyo malaaximtan qaabka looga badbaadi lahaa waanu qaadan doonaa, laakiin waxaad ogaataan kulamaa zamanku uu sii socdo kulamaa fitanka iyo fasaadku aad buu u badanaya. Idan qof kastow maarata intaad is ilaalin karta is ilaali, diinta islaamka haysashadeeda iyo ku dhaqankeeduna badbaadadu ay tahay. Hal mar baan xadiidka ku celinaya lafdigiisa. Alxadiidu 510.
Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: yataqaarabu azamaanu wayanqusu alcamalu wayulqa ashuxu wayakhuru alharju. Qaluu: wama alharju? Qaala: alqatlu, alqatlu. Rawaahu albukhaariyu. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.